Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dad badan baa ila yaabi doona, waa ogahay. Yes, waa run, problemkan iyo buuqan oo dhan anagoo wiil in adeerkaa u hiilinayo ama in adeerkay ama in adeerkaaba igu soo gaaray. Marka dad badan baa waxay ila dardaarmaan maalinkas, "Niciima, wiilasha aa u hiilinaysa iska daa." Laakiinse dee waxa weeye walaal, markaa aragti naag xunoo fadara ahoo qasli qabto, laga wiswiso markii life loo arko, nolosha ka dhacdayoo tinteedii intay shalnaysan weyso leysinimo isaga xiirtayoo goronyo biyo qabow kasoo dhex baxday la moodo, disgusting ah, oo wejigu googo-ay. Ilaah baan ku dhaartay, sidii shahwad kale noocnooca loogu shubayay, wejigu uu googo-ay oo disgusting ah, afkeeda aan la fiirin karin, oo wiil in adeerka ay afka kusoo taagaysaa, laba fiila iskaa taabanaysaa moogta, kaasaa ka buuda afka ka gelinaysaa. That's the problem. Horta dhilla kuma dhihi karo, sharmuutana kuma dhihi karo. Dhilla iyo sharmuuto waa 45 jir iyo wixii ka yar. Adigu butaana tahay walaaley, butaanadi kan kalyoonadi kontoda cambuula bay dhahan Talyaanigu. Adigoo kale boosta kaanaha gaarigaa la geliyaa. Sharmuuto yahay goobada leh oo dhuunta karkaran oo gondolaariyada qabto, xanuunsan oo xiiran, laxyahay cambaarta qabta, ri orgiyo cambaar baad dushaadii harsatay. Sexual frustration baad qabtaa, waad xanuunsan tahay. Qabiil Ilaahay wuxuu ku daba dhigay qabiil iyo inaad dad daba socoto, dad gaara oo khaasa. Naasku ku qabay, Ilaah baan kuu baryo, siilka cambaar baa kaa gashay, kugu wada faaftay midgaan yahay doqontaa. Isaga fogow reerkan, isaga fogow wiilashayada. Naay, wiilashayada saaxiib oo kula noqon karaan, waad la qosli kartaa, waad u daba dhaqi kartaa, laakiinse no way, ma soo caayi kartid. Si kastay iigu jisaaraan shooladooda ma soo kulaali kartid. Doqon yahay goobada dheeryo codka maraad tiraahdo Ilka Casaasaa sameeyey oo aad Facebookkaaga Ilka Case kusoo caydo, markuu cambarka ku cuncuno sexual frustration kugu dhacaa, xiniinyaha wiilasheena qabsataa. Iyo maraad Kabtan Ayuub soo qaadato,
Kabtan Ayuub asaa yiri oo gardaran yahay.
Xashiishka markaa soo dhufatid, laba laba tiiroo xashiisha aa soo qaadatid oo jaadka aa kasoo dharagtid oo 17 beri aa marqaamaysid oo derbiyadu kugu soo riiximaan oo dunidu kugu soo yaraato, stress kugu dhaco, kacsigana biyo kulsaa isugu shubaysid, geedku ku gubto, baad intaad Facebooka soo gashaad wiilasheenna kuma tagtaa. Nayaa orod, wiilashiina kuma tag, wiilasheenna isaga fogow. Yesterday muxuu Ilaahay ku baday ood airportka saas isugu solsolaysa, isugu dhejinaysa? Wiilkaad xashiish boy Facebooka ugu soo qori jirta oo caayi jirta, soomaa soo kuguma laandheerayn asagiina. Shooladooda waa ka fogaanaysaa dee, nabadgelyo waad ku ag fadhin kartaa, abti abti waa dhihi kartaa aan uurka kaa jirin not, laakiin inaad bahdili karto wiilasheena intaan noolahay adaan. Intaasaan kuugu ekaynayaa. Haddaan magaca Kabtan Ayuub labaad kaa maqlana, Ilaah baan ku dhaartee, intaan soo fariistaan kuu taariiqaynayaa oo intii aan ka tegay waagii ku darayaa. Wallaahi bilaahi, xad ma xiro. Cali Dhuux baa aniga adeer ii ah. Hadalka markaan bilaabo, Ilaah baan ku dhaartay, dadka kelmad baa u raaciya. Waxaan dhahaa, haddaad soo hadashaan mar kale ama Kabtan Ayuub ama Ilka Case ama wiilka yaraaya isku solsolayso anuu kaa dhigay adigoo cirka saa u lulinaya, candho u hiilinaya, haddaan magacooda kaa maqlo, wallahi wanaag waa kusoo qaadi kartaa. Abtigay Kabtan Ayuub, abtigay Ilka Case, abtigay Sharma waa dhihi kartaa. Yes, wiilasheenna waa u naageyn kartaa, aniga waa ku ogolahay, laakiin kelmad xun maalintaa ka soo qaado, Ilaah baan ku dhaartay, adeerkay Cali Dhuux baan isku dabeecadnahay. Waa dhammaystirayaa gabayga. Gabaygu muxuu yahay? Historygaagoo dhammaystiran baa wallaahi bilaahi keenaya iyo tallaahi. Waadna ka cararaysaa sidaad hadda u carartaa, u cararaysaa. Doqon yahay xiran goobada lo gondolaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kabtan Ayuubow, waxaan kaa raaligelinayaa adigoo ah mudiirkii ummadda Soomaaliyeed, Khaalid bin Waliid AKA boqorkii dhalinyarada Soomaaliyeed, raaligelin buuxda kaasoo gaarsiinayaa in islaantaa dhuusada kaydsata, doqonta ah, goobada lo gondolaariyada qabto, aadka iyo aadka u baadilan oo sexual frustrationka u dheeryahay, afkeeda huurada leh ay ku qayilaysa 7 habeen ayadoon dhaqin, say war u wareejinayso WhatsApp u dhex: "Fanaan hebelaa heesaa la yiri, xaa dhacay? Fanaan hebelaa hadlaa la yiri, xaa dhacay? Xaa dhacay? Aawo jambalki aa u tuuray? Fanaan hebelaa inta maraa la yiri, xaa dhacay? Fanaan hebel." Masayrka habartan, masayrku cimri degdega ku riday oo doqonta ah oo butaanada ah, hadalkeeda kusoo gaar. Raalli oo cayda ay la tagtay kabtano, waxaan kaa raaligelinaya afkeeda dheer kusoo gaaray kabtan, cayda ayay qaban. Aad iyo Marka Khaalid bin Waliid oo cimaamad baan ku saaray. Anoo nool naag kulama hadlaysa. Xabadkayga maqle, inta aan noolahay naag kulama hadlaysa, adiga iyo wiil kula mido. Soomaaliya gardarada ani nabcahay. Waxaa u malaysaa inaan qofta amaagayo. Wallaahi inaan amaagayn. Munaafaqad inay tahan ogaaday. Naagtan muddan saaxiib la ahaa iyo dabar goynaysa oo many people igu dirta. I can't believe, maba xisaabin karaba. Farxiyo Fiska familkeeda reer social media ma ahayn. Farxiyo daba yaraa soo gelisa social media. Jeega laastiig baa soo geliya gabadhan goobada la gondolaariyada qabtoo butaanada ahaa soo gelisay. Caddayntiina waa hayaa, dhagaysta, ayadoo dhahaysa Farxiyo Fiska walaalkeed qaba. Marna ayaday soo dirtaa naagtan xuntoo gondolaariyada qabta. Waa dad Ilaahay ummadda daba dhigay. Been baa u malaysaan. Caddaynti waatanaa, dhegaysta. Waa ka duubay because ina ayada soo gelisay waa dareemaya aniga. Waxaan Farxiyo Fiska yaa ummadan kusoo diraya isleeyahay. Waa dhiladan xuntoo sharmuutada wax saaxiibtay ummadda kusoo dira, qaniisada ah, ummad ay
Sug sug, marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka rabaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel kasta ay ka joogto. Aniga oo ah Caaqil Fuusto, kuna magac dheer xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bal fiiri gabadhaas munaafaqnimadeeda. Farxi Fiska walaalkeeda u tagtay, waxay tiri walaasha waa waalan tahay dheh, way sixiran tahay dheh, waa naag xanuunsan dheh, life u gal soo caaya.
Waxaan ka Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naa Farxii Fiska isaga fogow. Wasaq yahay butaanada waa lagaa difaacayaa ruufiyaanta ah.
Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed
Maxaa reer islaame isugu diraysaa? Ilaahay inkaar kugu rid ummadda Soomaali Allah kaa dhex saar ruufiyaan kansar waxaa tahay ummadda ku dhex jira.
dunida dacaladeeda meel kasta ay ka Aniga oo ah Caaqil Fuusto,
Farxiyo kansar.